Adigoo laguu dhiibay daldamaysa oo buuxa, sawdigan u kala dheegay dhowr nooc intaad haysay. Intaad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro. Kollay waaba dhacaysaaye, aniguna dhawaaq beena dhegta uma ridee haatan. Waxaan ahay dhabtii Muuse dhexdhexaad Waddani raacsan. Adigoo suldaanoo dhan ka fogeeyey dhinacaaga sawdigan dhaqaaq joogsi. Dhan kastaba haween xiijay, qorshayaal mardhicisoobay sawdigan ku dheggan ma aha. Dharka tuuray ee siilay dhasa mar kale aayar. Tanina waa hees kale oo uu ku luuqeynayo hobolka da'da yar ee Mubaarig Oktoobar. Waana gebagabada waxaan u malaynaya karbaashkii loogu talagalay musharaxa xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi. Oktoobarna markan wuxuu leeyahay: "Weykan Muuse, waan kaa soo daahe, iga qabatanaan kuu sidee."
Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaa.
Yaa waduud, waxay u muuqataa xaaladda fanaaniinta reer Hargeysi inay soo hoobanayaan oo habeenba midi la imanaya masraxa hees uu ku cabiraya aragtidiisa, isagoo sheegaya wax badan oo khaldamay sababteeda inuu lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Intaa aad u dhisilayd wax, sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro, ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba.
Muuse markan waxay u muuqataa xaaladdu dhan kastaba duulaan cir iyo dhula inay ku hayaan hobolladii reer Somaliland, da'day doonaan ha ahaadaane, kuwii dhallinyarada ahaa iyo kuwii waaweynaaba. Inkastoo safkiisa ay ka soo jeedaan hobollo kale, haddana marba waxay mawjada fanka iyo isbeddeldoonku keenayaan fanaan aan ahayn kii loo malaynayey. Haddana waa Mubaarig Oktoobar ole: "Muusow, iga qaba kanaan kuu sidee."
Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba.
Qorshayaal mardhicisoobay sawdigan ku dheggan ma aha, dharka tuuray ee siile idhisa mar kale haya. Fanaaniinta reer Hargeysa ayaa baryihii ugu dambeeyey, sida laga dharagsan yahay, soo saarayay heese kala duwan oo ay dusha dhaliil ugu huwinayaan madaxweyne Biixi. Inkastuu isaguba fagaarayaal kaga hadlay, isagoo laakiin iska riixayn eedaha isaga loo jeedinayo ee la dhaliilayo ciidanka, haddana mar kasta fanaaniintu waxa ay soo qaadanayaan magiciisa iyo meeqaamkiisa, iyagoo oo sheegaya wax kastoo khaldamay inuu sababteeda isagu lahaa. Biixi waa madaxweynaha Somaliland ee maalintuu u harsan tahay muddo xileedkiisii hore, balse iminka mar kale musharaxa kaasoo u taagan in mar kale loo cumaamado jagadii uu shalay hore u hayey. Inkastoo dad badani ka biyadiidsan yihiin soo noqoshada Biixi, jiraanna jamaahiir la dhacsan soo noqoshadiisu, haddana xaaladda iyo isbeddelka ayaa u muuqda kuwa mawjadahoodu ka culus yihiin sida loo arki karo guusha Biixi, si lamida 2017-kii oo kacdoonka fanka ee intan leegi markii hore muu ahayn mid dhanka Muuse sidan ugu fooraraa. Abwaan Xasan Ismaaciil Weersame oo isaguna fagaaro ka hadlay ayaa sheegay ninka kula hallaabo maalin inaanu habeenkiina meel ku geyn karin. Waxaanuu sheegay Biixi 2017-kii inuu ahaa musharax aan la aqoonin shakhsiyaddiisa, balse hadda la bartay oo la tijaabiyey. 2017-kiina dadka reer Somaliland ay kala doorteen laba musharax oo aanay aqoon u lahayn, haddase ay kala dooranayaan laba musharax oo ay yaqaanaan, kuwaasuu ula jeedo Biixi oo uu arko mid lasoo tijaabiyey oo xilka joogay muddo 7 sanno ah. Wixii uu qabtay iyo wixii aanu qabanba isaga ayaa mar kale jawaabta ka heli doona bulshada Somaliland. Mubaarig Oktoobar.
Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadays. Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay. Intaa aad u dhisilayd wax, sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro, ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba.
Intaa aad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba. Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadays. Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay. Intaa aad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba. Intaa aad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba. Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadays. Adigoo lagu dhiibay dhaldhamaysa oo buuxa, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay, sawdigaanu kala dheegay dhowr noocintaadaysay. Intaa aad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba. Intaa aad u dhisilayd wax sawdigan ka dhigay meesha meel dhallaanku ku ciyaaro ee dhibay makhluuqiiba, ee dhibay, ee dhibay makhluuqiiba. Bulshadii hubiyo dhiilo sawdigan isugu dhiibay, qarankiina dhumucdiisa sawdigan ka dhigay baaba, sawdiga, sawdiga, sawdigan ka dhigay baaba.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.